Xarunta shaqada ee Boorama Job Center ee ku taal magaaladani Boorama ayaa waxaa lagu qabtay xalay barnaamij ay ugu magac dareen bandhiga shaqada dhalinyarada magaalada Boorama. Waxaana ka soo qayb galay boqolaal ka mida dhalinyarada magaalada Boorama, wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada waaweyn ee magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Ilyaas Cabdiraxmaan Xuseen oo ku hadlayay afka xarunta Boorama Job Center, waxaana uu yidhi:
Borama Job Center waa magaca mashruuca ka socda xarunta. Waxaa maalgelinaysa Hay-adda Socdaalka Adduunka ee IOM. Mashruuc wuxuu bilaabmay July 2016, sanadkan aynu ku jirno, ilaa 6 bilood buu socdaa. Organizationku waa SOSTA, 2007 ayaa la aasaasay. Mashruuca meesha ka socdana saan sheegay waa Borama Job Center. Mashruuca waa mashruuc noociisa aad moodo inuu kii u horreeyahay ee waddanka laga hirgeliyo, siba magaalada Borama. Waxaan ugu soo dhaweynaa barnaamijkii ka duwan barnaamijyadii hore oo ay saan idiin soo sheegay saddexdaa qaybood ee kala duwan ay soo fadhiyaan ee panel ka qayb qaadan doonaan.
Ismaaciil Aadan Miicaad oo ah mas-uulka ugu sarreeya Boorama Job Center ayaa waxa uu ka dhawaajiyey.
Shaqaalaysiintan mar kasta waxaa la isweydiiyaa khibrad, soo saas maarata? War waxaan mataqaanaa khibrad ma u leedahay? Dhalinyarta noo timaado boqolaal waxay ku odhanayaan haddaan soo jaamacaddii ka soo baxay, wax experience ma haysto. Qofkii shaqada bixinayna wuxuu ku leeyahay experience baan kugu xidhay ama khibrad baan kugu xidhay. Marka su-aashaan dhalinyarta weydiin lahaa waxaa weeye: ma ku shaqayn lahayd si mutadawacnimo ah si aad khibrad u hesho? Mutadawacnimo macnaheedu waxaa weeye adoon lacag qaadanayn, volunteer ahaan ma ku shaqayn lahayd si aad khibrad u hesho? Baahida meheradihiin iyo ganacsigiin idinkaa og. Hadda ahaan, maanta ahaan, inaad u baahan tihiin ama qof shaqaale ah ood ka fikiraysa inaad shaqaalaysiiso, amaba fursad aad u samayn karto qof volunteer ahaan idinkula shaqeeyo meheradiina maanta, ood caawa xaggan aad ka yaboohin kartaan si intaasoo qofna ay idinku duceeyaan. Soo sax ma aada? Talo idinka idinku soo laagantahay kubadda ganacsato.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mida ganacsatada iyo dhallinyarada iyagu ka qayb qaadanaya, waxaana ay ka dhawaajiyeen.
Waan u baahannahay ganacsada oo businessa oo accountisa, laakiin shardigan ku xidhaya waxa weeye qofkaasi inuu khibrad leeyahay. Sheegay hadda anigu waxaan qaatay gabadh ee meherada Hargeysa oo ii qabatay shaqadii aan saddex wili qaban kari waaye.
Ku dari lahaayo, waar hal shay baa inaga maqan. Shaqooyin badan baa bannaan oo xitaa leadernimadii baa bannaan. Nimanka wixii bedeli lahaa baa loo baahan yahay.
Horta waxa weeye shaqooyinku way kala gedisan yihiin. Qaar waa fudud yihiin oo maxaan ku dhaha dee wakti bay leeyihiin, oo sida Cabdulqaadir oo kale waxaa laga yaabaa in 4ta markay tahayba shaqaaluhu ay ruuxaan, laakiin annagu 16 saacadood baa aan shaqaynaa. Marka 16 saacadood markaan shaqaynana, mar walba waxaan raadsanaa qofka shaqadan xamilaya ee u adag.
Iminka kanaan bilownay annaga qoladada ganacsatada intiyaasada, inan iyo inan baa tabaruc ku shaqeynaya. CV-ga markaanu u qorno warqadda inay waddada ka soo shaqeeyaanna calafkooday qaadayaan.
Caqabadaha haysta hablahan ka hadlaya habla ahaan haddaan ka hadlo, kambaniyada iyo ganacsatada dalkeena jooga majoritygoodu waxay tixgeliyaan ragga. Positiono shaqoo lasoo xayeysiiyo ay kambaniyada localka iyo ay soo xayeysiiyaan NGO-yada ama ha ahaadaan ganacsatada, majoritygooda 90% waxay ku xooga saaraan inay positionka rag u xidhaan.
Xirfado badan baan leeyahay. Waxaan dhigtay Islamic banking, waxaan dhigtay nursing, still imika Camuud waan dhigtaa, waxaan ka qalinjebinayaa business IT. Laba xirfadood oo kalena xaggaas imika iga soo biiraya. Waana jecelahay, anigu ma jecli inaan qof u shaqeeyo, laakiinse waxaan jecelahay inaan business abuurto, inkastoonan xirfad badan businesska aanu lahayn.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa la leeyahay markaa exactly technical schools baynu haddii xitaa la helo, dhalinyarteenu waxay doonaysaa jaamacad baan ka soo baxay, jaamacad baan qaadanaya, kursi dheer baan ku fadhiisanaya. That's nonsense. War geerishada ka shaqeeya, war wastaarada ka shaqeeya, nijaaradda ka shaqeeya, halkay bahashu fadhidina waa halkaa.
Marka waxaan leeyahay dhexda iska xidhka aynay waxba ka dambaynin Ha la iska daaye, shaqo walbana ha la qabsado. Oo waxa weeye, nebigu waa ka yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Idaa jaakum alqiyaama wa fii yaddi axadikum fasiila falyagrisha."
Xog labaad baan idiin sheegaya. Si aad shaqo u hesho, si aad shaqo wanaagsan u hesho, aqoonta shaqadaad u baahan tahay. Waadhow waxaa bilaabi doonto waa meherada igaga ciyaarine garta. Waxaan doonayaa qof waxaan iska celiya. Aqoontu way socotaa. Somalilandna maalinba meel bay maraysay. Hadda waxay gaadhay heer aanu inaad erkaa ku anfici karin oo ku anfacaya cidda aqoontaa leh. In yar baa kaadha, in yar adkeeye, aqoonta sii geejiya. Wallahi inaanu inanna in adeerkii anfici doonin ee u anfici doona cidda aqoonta shaygaa uu doonaya iskale.
Marka waxa weeye murti iyo gebagebo, arrintan lasoo bandhigay waa arrin aada u muhiima in la joogteeyo weeyaan, in laga faa'iidaysto weeyaan, in xirfadaha iyo skillska adduunka waxa ugu qaalisani waxa weeyaan inuu xirfadda qofka laba ma wada gelayaan, meel ma wada gelayaan. Wax kastoo aad qabanayso adduunka waxa laynagu dhaafay waa daacadnimada. Shayga uu qofku qabanayo daacad buu yahay. Waxaan idinku gowaabinayaa inaad daacad ka noqotaan wax kasta. Haddaad u shaqaynayso cid, haddaad naftaada u shaqaynayso, waxaad qabanayso daacad ka noqo.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkani bandhigga shaqada ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee laga qabto magaalada Boorama, waxaana aada u soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan magaalada Boorama oo iyagu in badan haa kuwo la daalaadhacaya shaqo la'aanta baahsan ee ku dul habsatay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.